Marka aad caafimaad qabto, waxaad haysataa hadiyaddii ugu qaalisaneyd ee Alle siiya addoonkiisa. Magacaygu waa Bashiir Mowliid Xasan Salsal, oo ku magac dheer Bashiir Wabaax, kana mid a dhallinyarada deegaanka Soomaalida. Tanina waa qisada noloshayda. Ma jeclayn kumana fikirin weligay inaan idin wadaaga qisadeyda gaarka ah, balse maanta waxaan go'aansaday qayb ka mida inaan idin wadaago. Waxaan idinka raaligelinayaa wixii qalbigiina taabta ama xanuujiya, waa imtixaan noloshuye. Alxamdulilaah, hadaf kasta iyo qorshe kasta oo aad noloshaada u dejiso waxaa ka horreeyey qorshihii iyo qadarkii Alle. Bartamihii sanadkii 2017 ilaa maanta oo 2022 ah, muddo 6 sano ah, waxaan la xanuunsadaa dhaawac iga soo gaadhay shil baabuur. Waxuu dhaawac iga soo gaadhay xididada dhabarka neerfaha. Wuxuu shilku igu dhacay anigoo wakhtigaa guursaday, caruus ah oo reer iyo mustaqbal dhisay. Waxaan aaday dhakhtar ku yaalla magaalada Jigjiga. Wuxuu ii sheegay inaan xanuunkayga Jigjiga waxba lagaga qaban karin. Waxaan isku wada maray hosbitaallada Jigjiga tiraba afar dhakhtar. Dhammaantood waxay igula taliyeen inaan si deg deg u tago dhakhtar Addis Ababa ah. Waxaan isku diyaariyey Addis Ababa. Bartamihii sanadkii 2018 ayaan tegey Addis Ababa. Baadhitaan kadib wuxuu dhakhtarkii ii sheegay inuu xidhmay oo uu cidhiidhi galay xididka dhareerka neerfaha ee lafdhabarta mara. Dhakhtarku wuxuu ii sheegay maadaama xididada dhareerku ay maraan inta u dhaxaysa hilibka iyo lafaha, inuu xididku xidhmay cidhiidhi kaga yimid jugtii shilka baabuurka awgeed. Dhakhtarku wuxuu ila wadaagay haddii aan awoodo inaan tago dalka dibaddiisa. Waxaan u sheegay inaanan awoodin oo kharashkaan Addis Ababa ku imiba ay iga saacideen dad ehelka ah, sidaa darteed aanan horey usii socon karin. Kadib dhakhtarkii wuxuu ii sheegay inaan qalliin isku diyaariyo. Alxamdulilaah, waxaan galay qalliinkii. 7 maalin kadib, anigoo hosbitaalka jiif ah, waxaa foolatay marwadeydii. Ilmihii ugu horreeyey ayay foolatay. Waxaa la geeyey hosbitaalka referralka ee magaalada Jigjiga. Dhakhtarkii wuxuu sheegay inayna umuli karin gabadhu, qalliina tahay. Waxa ay soo wacay dhakhtarkii Jigjiga, wuxuuna igu yidhi, "Gabadha xaajigeediisow adiga ma aha?" Haa ayaan ku idhi. "Gabadha iyo ilmaha midkeen badbaadina?" ayuu igu yidhi. Waxaan ku idhi, "Alla ayaa wax badbaadiya walaal, ee gabadha badbaadi." Kadib gabadhii qalliin bay gashay. Saacado kadibna gabadhii iyo ilmihii oo nool ayaa la iisoo sheegay. Qadarka Ilaahay, ilmihii 2 saac kadib wuu shafeecay. Kadib dhakhtarkii wuxuu yidhi, "Gabadhu waa bilaa dhiig." Waxaa la raadiyey dhiiggii, waana lagu shubay. Gabadhii waxaa u bilaabmay xanuun cusub. Dhakhaatiirtiina waxay yidhaahdeen waa infekshan. Xaaladda oo sidaas ah, aniguna Addis Ababa qalliin u jiifo, marwadeediina qalliin Jigjiga u jiifto, curadkii qoyskuna uu shafeecay, ayaan dhakhtarkii Addis Ababa ka soo fasax qaatay. Waxaana imi Jigjiga maalin Jimco ah, 5 saac galabnimo, 3dii Ogosto sanadkii 2018. Alxamdulilaah, maalinkii xigay waxay noqotay 4tii Ogosto. Jigjiga waa la burburiyey, magaaladan waa laga qaxay. Taasina waxay sababtay inaanan arag booqan karin marwadeyda, iyaduna isoo booqan karin xaaladda caafimaad awgeed. 2 bilood kadib xaaskaygii waxaa loo qaaday dhakhtar Addis Ababa ah. 2 usbuuc kadibna waxaa dhammaaday nolosheedii, halkaa ayayna ku geeriyootay oo lagu aasay sanadkii 2018. Allaha u naxariistee. Intaa kadib waxaan la tacaalay xanuunkaygii. Tiraba toddoba jeer ayaan Addis Ababa u tegay qalliin, baadhitaan iyo daawo. Dhakhaatiirtu waxay igula taliyeen inaan tago dhakhtar dalka dibaddiisa ah sida Hindiya, Turkiya iyo Jarmal. Waxaanan inta badan xoogga saaray inaan dhakhtar dalka dibaddiisa ah tago, balse iima suroobin oo ma awoodin kharashkii aan ku tegi lahaa. Hadda socodka iyo kicidda ayaa culays igu ah. Waxaan qaataa bakoorad ama ul aan cuskado marka aan soconayo ama aan kacayo. Alle ayaa xanuunka igu keenay, isaga unbaana iga qaadi karaa. Alle unbaan ka baryayaa inuu ii soo celiyo caafimaadkii uu horey ii siiyey ee uu iga qaaday. Alxamdulilah mar walba. Aniga oo soo koobay, balse qoraalka ayaa dheeraaday, waxaan idinka raaligelinayaa fariinta aan dheereeyey. Wixii aan khalday ama aan ka tegey waad ka raali noqonaysaan, qalbiga oo isbedelay xasuustaas xanuunka badan awgeed. Ugu dambaynna waxaan idinka codsanayaa walaalayaal inaad igu soo ducaysaan caafimaad taam ah inuu Alle igu irsaaqo. Waa walaalkiin Bashiir Mawlid Xasan Salsal, Bashiir Wabaax, oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka Soomaalida.